Gabdhihii quruxda badnaa markaa arkay oo Isaaq oo maaragtay dhaaranahayo, qalbigayga wallaahi bilaahi tollahi waxaa ku soo dhacday sanadkii hore nimankan Dhulbaante Isaaq hub bay ka furteen. Waxaan is iri sanadkaana gabdhahaas qurquruxda badan oo geeyooyinka oo buurbuuran oo Isaaq ay Dhulbaanta furan doonaan baa iri.
Dagaal qaraar oo mar kale lagu hoobtay ayaa waxa uu ka dhex qarxay maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Qorilugud iyo Buuhoodle oo mar kale dagaal qaraar uu markaasi ka qarxay. Hubka kuwa ugu culculus ayaa halkaasi la isku adeegsanayaa. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa si loo kala guro la leeyahay. Muuqaalo sir ah oo xasaasi ayaan halkaasi ka helnay. Muuse Biixi oo mar kale ku fashilmay dagaal uu la galayo maamulka SSC Khaatumo. Maxay ahaayeen gabdhihii caanka ahaa ee tiktokarada ee ka soo jeeday deegaanada maamulka Somaliland ee ay gacanta ku dhigeen SSC Khaatumo? Iyana muuqaalkooda ayaan kuu hayaa. Xogo kale oo dagaalkaasi ku aadan oo saakay soo korodhay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran barteena YouTube NSTV. Mahadsanid. Dagaal galay maalinkiisii saddexaad ayaa waxa uu ilaa iyo iminkadan ka soconaya deegaano ay ka mid yihiin Buuhoodle iyo Qorilugud, halkaasi oo isku fara saareen maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa qaatay muddo 72 saacadood, waxaana jira lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, inkasta oo sidoo kale la sheegayo in dhaawacyada loosii kala daabulayo deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Labadan dhinac ayaa dagaalkooda waxa uu noqday midka ugu saameynta badan xilligan ay markaa ku la'daan dad badan oo labada dhinaca oo ehel ah. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday fariisimo ay Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle ku lahaayeen maamulka SSC Khaatumo, horeyna ay kala wareegeen maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa noqonaya midkii ugu dhimashada badnaa marka laga soo tago dagaaladii isxigxigay ee ka dhacay labadii sane ee ugu dambeysay. Hase ahaatee, dagaalkan galay maalinkii saddexaad ayaa noqonaya mid kale oo ugu dhimasho badan oo ay isaga hor yimaadaan maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Haddaba, Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ku fashilmaya dagaal uu la galay SSC Khaatumo, muxuu yahay dagaalkan iyo siyaasadda uu kaga leeyahay Muuse Biixi Cabdi? Iyadoo doorashada maamulka Somaliland ay dhici doonto bartamaha bishan ee Nofembar, ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in Muuse Biixi Cabdi uu qaadayo tallaabooyin liddi ku ah mucaaradka oo ah in uu libin kaga helo shacabka, islamarkaana ciidamadiisu uu u sheegay in Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle keliya ay gacanta ugu soo dhigaan si codadka ugu badan uu gacanta ugu dhigay xisbigiisa. Muuse Biixi Cabdi ayaa markii saddexaad uu xiriira waxa uu doonayaa inuu ku guuleysto jagada madaxweynenimo ee maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamayaa inay gadaal ka riixayso dagaalkan, islamarkaana ay garab ku siinaysa Muuse Biixi Cabdi in keliya ta laba deegaan uu gacanta ku dhigay si shacabka uu ugu soo jiito, islamarkaana uu u sheegay inuu markaasi dib ugu soo celiyey gacantooda deegaanadii horey faraha uga baxay ee Buuhoodle iyo Qorilugud. Hase ahaatee, dib ayuu ugu hungoobay Muuse Biixi Cabdi inuu gacanta ku dhigo deegaanadaasi kadib markii uu dagaal qaraar ku soo qaaday maalin ka hor magaaladaasi Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud. Dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay. Maamulka SSC Khaatumo ayaa jilbaha u aastay si deegaanadaasi aanan dib gacantooda looga bixin. Waxa ay qaadeen tallaabooyin iyo dagaallo qaraar oo ay markaa uga hortagayaan Muuse Biixi Cabdi iyo xulafadiisa. Dagaalkan ayaa lagu hubtay, islamarkaana la tilmaamayaa in dhimashada xilligan ay kor usii dhaafaysa ilaa iyo 50 labada dhinac ah, sidoo kalena dhaawacyada ay boqolaalo kor usii dhaafayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa taliskiisa ciidamada waxa uu ku wargeliyey inay muhiim u tahay in dib gacanta loogu soo geliyo Buuhoodle iyo Qorilugud si doorashada soo socoto uu markaasi kaga guuleysta Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka mucaaradka ee xilligan ugu cadcad jegada kursiga madaxtinimo ee maamulka Somaliland, xilliganse la filayo in Muuse Biixi uu kursiga ka bedelo 10 sano kadib. Muuse Biixi ayaa noqonaya madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ee Somaliland soo mara. Laba goor oo isku xigta ayay shacabka Somaliland u hiiliyeen, balse xilligan waxay u muuqataa in uu kusii dhammaanayo wakhtigiisa, maadaama uu gacanta Somaliland ka bixiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ahayd markaasi ilaha ugu waaweyn.
Dhaqaale ee maamulka Somaliland ay gacanta ku hayeen muddo, balse xilligan ay ka faramaruuqsadeen maamul goonina ay markaasi isugu caana shubeen oo isugu magacdareen SSC Khaatumo. Dagaalkii Qorilugud iyo Buuhoodle ee uu ku soo qaaday Muuse Biixi Cabdi waxba kama soo naasa caddaan, waxa ayna noqotay jaanis kale oo ay mucaaradka Somaliland mar kale Muuse Biixi ugu eedeeyaan in ciidamada uu ku dhammaynayo furimaha dagaalka, balse wax natiija uusan ka soo hooyinaynin. Waxaa jira gabdhe tiktokara ahaa oo markaasi dagaalka jugtiisa hore ee maamulka SSC Khaatumo lagu durjiyey qayb ka ahaa, soona duubay muuqaalo argagax leh oo ay markaasi ku duljaasayaan ciidamadii laga dilay markaasi maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee, SSC Khaatumo oo dib isu soo abaabushay ayaa iyana waxa ay sidii hirkii oo kale booska kala soo baxeen ciidamada Somaliland, iyaga oo sidoo kale gacanta ku dhigay hablihii tigtokarada ahaa ee caanka ahaa. Waxa ayna tilmaameen in tani ay tahay keliya dhoolotus. Waxa ayna sidoo kale baaq u direen maamulka Somaliland oo ay u sheegeen in maxaabiista xilligan ay ka hayaan ay xabsiyada u buuxiyeen, balse aysan doonaynin in maxaabiis kale ay qabsadaan, sidaas darteedna ay ugu baaqayaan inay haystaan carruurtooda. Ciidanka Somaliland ayaa guul ka sheegtay dagaalka ka soconaya Qorilugud iyo Buuhoodle, waxa uuna tilmaamay in ciidamada maamulka Somaliland ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkaasi. Waxa uuna beeriyey in ay jiraan maxaabiis gacanta loogaga dhigay iyo dhimasho markaasi aad u tiro badan oo soo gaartay maamul waa ciidamada maamulka Somaliland. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa mar kale hanjabaad culus u diray SSC Khaatumo, isaga oo sheegay in uu marnaba ka seexan doonin sidii gacanta loogu soo celin lahaa maamulka Somaliland Buuhoodle, Qorilugud iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid a Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaba siyaasadda maamulka Muuse Biixi ayaa sii fashilmaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo dhibcaha ugu badan ay aruursanayaan Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbigiisa oo xilligan taageero badan ay ka helayaan shacabka, taasi oo u muuqatay in Muuse Biixi Cabdi uu markaa daaqadda ka bixi karo doorashada soo aadan ee dabayaaqada bisha Noofembar ka dhici doonto deegaanada maamulka Somaliland.
Gabdhihii quruxda badnaa markaan arkay oo Isaaq oo maaragtay dhaaranahayo, qalbigayga wallaahi bilaahi tollahi waxaa ku soo dhacday sanadkii hore nimankan Dhulbaante Isaaq hub bay ka furteen. Waxaan is idhi sanadkaana gabdhahaas qurquruxda badan oo geeyooyinka oo buurbuuran oo Isaaq ay Dhulbaanta furan doonaan baa idhi. War Dhulbahantow, gabdhahaas Isaaq ee quruxda badan ee maaragtay buurbuuran Ilaahay gacantiina hadduu soo geliyo, waagii hore qoryihii qorina waa iiga diideen, qorina waa iiga diideen. Ilmareyaal, Dhulbaanta haddaan tolnahay oo niman laysku xanto oo Mareexaan iyo Dhulbaante xoogaa waa is-shiirsadaan baa la oran jiro, waa isku rage, waa isku dabeecade. Ilmareyaalo, gabdhahaas haddii gacanta lagu dhigo iyadoo aan la iga dilin oo aan la iga taabsiin xagtin yar ah, ha la ii keeno. Isaaq inaan kula xidhiidaan rabaaye. Nimanyow, marka ayagana waxaan leeyahay, war nimankaas hub bay idinka furteen oo Ilaahay hub buu idinka siiye, gabdhihiinna ha baylahaynina, gabdhihiinna ceshta. Haddii ay Dhulbaanta dhulkii idinka qaadeen, hubkiina idinka qaadeen, gabdhaha u dhimane gabdhaha ka ceshta. Warnimayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaal qaraar oo maanta dhex maray Dhulbahante iyo Isaaq deegaanka Qorilugud. Hub nuuc kasta ayaa la isku adeegsaday, waa la isku riiqmay, meydadkaa la kala jiitay, deegaanaa la kala qabsaday, baabuur baa la kala gubay. Dagaal adag oo kulul baa ka dhacay deegaanka Qorilugud. Qorilugud waxay ku taallaa meel u jirta, sida la ii sheegay, Buuhoodle. Buuhoodle hoos tagtaa, meel u jirta Buuhoodle 45 kilomitir ayay ku taallaa Qorilugud. Qorilugud waxaa deganaa niman la yidhaahdo Shiila Madow oo Isaaq ah baa degan. Nimankaa deegaankaa degan niman Dhulbahantaa baa weerar ku qaaday. Dhulbahantuhu ayaantan horor bay noqdeenoo lamaba tusi karaba. Meel yar oo ay shaax ku karsanayaan nimankan Isaaq waa ka burburinayaan. Berkad yar bay biyo damcayaan inay ku shubtaan, waa ka jeexayaanoo waa ka daadinhayaanoo say nimankii hubkii ooga dhaceenba laba baabuur oo koodoo Isaaqa meeshii lagu sheegaba Dhulbahantuhu waa ku yaacayaanba.